War waxaan ahay libaax dabinu galay daday colloobeene, dumar iyo carruur iyo shimbiro bahala duulduula, duqsi iyo qudhaan iyo shimbiro bahala duulduula, dumar iyo carruur kolay ku tahay laygu soo duuliye. Wardiin baaba laysoo koriya digirin shaydaane. Diin baaba laysoo koriya digirin shaydaane. Daab gudume iyo leebabay ila dul joogaane. Dacwooyinkiibaa boqnaha diiray haraggiiye. Isku duubtay maraboobta xuni dacalladaydiiye. Durrujaaga shurunshuurka gali ii dardaar wariye. War waxaasoo dugaag miidhan oo xariya dooryaan leh, isagoo dooxii harawe jooga oo deriska daaqaaya, doofaar abbaanduulo ah iigu sii darane. Ha yeeshee waxaa uma damqado daacuflaha aare. War derxi laguma taagsada haddaad daafad weyn tahaye. Duqsi ururay kama qaadi kara haan dabool culuse. La arkee dullaab qudha inaan dabinka goostaaye. La arkee in daymada indhaha dabidin leefaaye. War waan idiin dardaar warinayaa ee daysta hadalkiinna. Waan idiin dardaar warinayaa ee daysta hadalkiinna. War waan idiin dardaar warinayaa ee daysta hadalkiinna. Gadabuursow, xalay baan riyoodo han aakhiro tegey. Deeta waxaannu is aragnay halyeeyadii Gadabuursi ee Axmed Guray lahaa, ee Roobleefdeeb ahaa, ee Ugaas Nuur lahaa, ee Sharmaarke lahaa, ee Bakaal Jegne lahaa, ee Hadal Wanaaje lahaa. Halyeeyadii Gadabuursi baannu is aragno. Bal waxaan ka waraystay maanta waayaha uu dalku ku jiro iyo geyiga sida loo xoraynayo iyo kii hoggaanka noo ahaayee Abukhaliifa eenu shalay xoolo iyo maal iyo codba ku bixinnay iyo waxa uu maanta noola yimiday. Markaa waxay yidhaahdeen halyeeyadii Gadabuursi, waxay ku jawaabeen: Abukhaliifow, war shalay Gadabuursi waxba kaama u reebanin markaad beenta u sheegaysayeed lahayd eribood baan dhisi, waddooyin baan dhisi, wax kasta oy tabashadiinnu tahay waxbaan ka qaban. War wax waliba waa laguu qabto. Reer Nuurna iska daa ku lacag haystee, xataa islaantii laba dameer lahayd mid bay iibisay oy adiga kugu maalgelisay. Wax lagu khasaaraa mijimo qaada uun maahee. Allaylehe dabiib yahow, waan kugu khasaaroo qof dhan baan ku moodnaye. Waxay ku lahaayeen halyeeyadii: Abukhaliifay hodhodho, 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 Abukhaliifay hodhodho, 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 Abukhaliifay hodhodho, hodhodho, hodhodho ayay ku lahaayeen halyeeyadii Gadabuursi. Maanta geyigu xorayn buu u baahan yahay. Waryaa, war shalay halkeed ku maqnayd markii carruurta la laynayey? Shalay halkeed ku maqnayd markii, haddii Allaha awoodda lihi idmaayo, kii madaxweyne sheeganayay hu iidoor noqday ee hu iidoorkiisii la saftay ee uu banka doonayey 500 oo reerood oo dadkeennaa inta uu ka soo raro inuu niban Jibriil Yoonisa oo shirkad beenbeena loo soo geliyey uu ku wareejiyo? Halkeed ku maqnayd, Abukhaliifay? Ubadka markii la laynayey halkeed ku maqnayd? Ma maanta ayaad annaga xiniinya noo soo yeelatay? Xiniinyahaad dhulkaaga ku difaaci weyday. Ma maanta ayaa lagu yidhi orodoo tolka qoryaha ay dhulkooga ku difaacayaan ka soo dhig? Orodoo tolka inan kastoo nin rageedoo xiniinyale soo xiniinya siib. Ma maantaa lagu yidhood annaga xiniinya noo yeelatay? Waar ma maantoon baraarugnay oon qalinkii dhignay oon qoriga qaadannay ayaad isku dayday inaad annaga baahidii iyo doqonniimadii iyo barhgihii aad nagu soo celiso? Kaama yeelin, Abukhaliifaytaa. Abukhaliifa, hodhodho, hodhodho, adeeroy, hodhodho, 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 Abukhaliifay hodhodho, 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 adeeray hodhodho. Cod yar baad istidhitaa, cod yar ayaad istidhi ee waxaan ku leeyahay iska noqo adeeroy, iska noqo, Hargaysa teg, furunkaad iidoorka la cunaysa iskala cun. Annaguna geyigayaga annagay noo taallaa sidaan ku difaacanayno. Hashu hoosteeday ninka weyday, hashu hoosteeday ninka weyday. Allaylehe talo way dishay, dhaqsaa gabay laygu soo tabin. Talo Way dishee, dhaqsaa gabay laygu soo tabin. Haddii kale dhaliil toosa iyo ceebi wow taal, dhaliil toosa iyo ceebi wow taal. Gedabuursina waxaan leeyahay, war Gedabuursow, sabankuu horgelinna niyad jabinayey maanta ma taagna, ilmaadeerayaal. Wax la dhaco dhulbaa kuugu daranee wiilku wuu dhalan. Wax la dhaco dhulbaa kuugu daran ee wiilku wuu dhalan. Sax, 1000 wiili hadday ku dhimanayaan ilamaa aan xuduudaha iyaga soo xidhno, tuma wallaahi baanan qori laga dhigayaa Gadabuursi jirin. Iska daa Abukhaliif bay qori had ka dhigtee, irbad baanad ka dhigayn, irbad ayaanad Gadabuursi ka dhigayn. Ee talo waxay tahay, war iska laabo oo orodoo furunkii la cunii doorka furunkii orodo. Kuwii horeba furunkuunbay la cuni jireenoo noomay iman jirine, adiguna furunka iskala cuno. Haddii Allaha awoodda lihi idmaayo, halkaa iidoorka iskala fadhi. Xildhibaan Axmed Yaasiinna waxaan leeyahay, halyaygii libaaxa ahaa Xildhibaan Axmed Yaasiin, aynu iminka haddii Allaha awoodda lidma waxadhka xidhanno sidaynu iidoor maxkamad caalamiya u soo taagi lahayn, sidaynu maxkamadaha caalamiga ah uga dacwayni lahayn Cirro iyo kani wasiirka arrimaha gudaha sheegta iyo kuwii ubadkeenna laayay handhexda u xidhanno. Xildhibaan Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, libaax, beryahan kuma arkee maxaa ku aamusiiyey? Beryahan kuma arkee maxaa ku aamusiiyey? War seefta galka kala bax, seefta galka kala bax, ha niyad jabine, shaqada halkii ka sii wad. Okay, Xildhibaan Maydhane waxaan leeyahay, waar Maydhanow, haddii Allaha awoodda lihidmo, halyaynimadii haynu kugu ogayn iyo dadkaagii hadlo dareenka ahayd halkii ka sii wadinaadeer. Kuwa kalena waxaan leeyahay, Ilaah baa dabkiinni iyo nasaqay danabadiinniiye, calalada jiida suuqyada xarraga ceebi dabataal, calalada jiida suuqyada xarraga ceebi dabataal. Gadabuursi guul, Gadabuursi guul. Maanta inooguma jirto nabaddii aynu ku khasaarnay, nabaddii inala hadhay 35-ka sanno ee aqoon-yahanka Gadabuursina uu cidlada fadhiyey, jaahilka iidoorkuna uu darajooyinka iyo wasaarado una geyin uu ku fadhiyey. Diidnaytaa adeer, maanta balaayada inoogu darartaa, balaayada ayay Gadabuursow maanta inoogu darartaa. Guul baan leeyahay, Gadabuursi guul. Midda kale, marka lagu leeyahay dhulkaagiibaa Ciise lagugu wada hadashiin, war marka dhulkaaga Ciise lagugula hadashiiyo, taa macnaheegu waxa weeye, adeer, dhulka Ciise waa kula leeyahay. Baylena waxaan leeyahay, Baylow, awal baad iibaanka la'ayd, iibaanka awal baad la'ayd, awal baad tuugahayd, awal baad haddii Allaha awoodda lihi idmaayo had Afrikaan Baankii soo kicisay, awal baad soo kicisay bangiyadii adduunyadee laguu dhiibay, Soomaaliyaad soo kicisay, iibaan laawe. Maantana ma waxaad rabtaa inaad dhiigga ummadda iidoor intaad kula heshiiseed Hargeysa fadhiisataad annaga naga baayacmashtarto? Ha noo imanin waryaa iibaan laawe, ha noo imanin, waannu ku naqaannaa. Kan yaree dhukuran ee aqlili'idu ay dhukurtayna, kan yaree tuugga ahaa ee silimoogii Xasan Xaddi kiciyey ee ina Xaamu Jibriilna waxaan leeyahay, Cali Xaamudow, annaga noo tarabadhi maysid adeer. Annagu ma nihin ragad waabsani karto. Kala fadhiiso malfiiqda xaar kale tolka dhex wado, nacallaa wejigaaga ku yaalle. Horgal iyo how iibaan tali'i ka fadhiiso tolka. Haddaad ka fadhiisan weydo, wallaahi waxaa tahaannu ku tusi. Taajarrona waxaan leeyahay, ara walba qiimamaad lahayno, annaga xildhibaan iyo annaga caaqilnooma tihide. Marka horeba taajaraad cunayse, kaalay taajarradii annaguba waannu ku haynaa aan kuu miisne. Kan iibaantalee Jabuuti ka yimid ee Carab la leeyahayna, guriga ugaaskaan kuugu digay, waryaa iibaan laawe. Innagoo ugaaska hor joogna haddaad sharaf leedahaan kuu digay. Sow ballankii aynu ugaaska horteeda ku gallay maad burin? Sow weli horgal iidooruma tihid? Tallaabaannu kaa qaadi ee geyigayaga ha imanin. Reerkanba Habar Muusena waxaan leeyahay, waar dee afartan tuuga idin iibsanaysa, waryaadha wax ka dhaha, wax ka dhaha, ha la xoreeyo geyiga. Gadabuursi guul, horay ha loo socdo, horgalinama matalo. Dabadhilif shisheeye ha la jira nooma duur xulo dabadhilif.